Maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagram-kayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Wixii lagu soo qorayna anu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Fanaanka Cawaale Aadan Diheeye ayaa hadda wajahaya culays aada u xoogan taniyo markii uu guursaday fanaanada Mrs Xiisa. Cawaale Aadan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba muuqaal kooban ayuu soo duubay uu kaga hadlayo culeysyada iyo cadaadiska uga imaanaya dhinaca kasta, inkastoo Cawaale Aadan Diheeye uu yahay shakhsi ixtiraam badan, islamarkaana uu doonayo inuu qariyo dadka dhibaatada ku haya, inkastoo dadka qaarkii ay ku tilmaameen in xaaskiisa weyn Mahdiya ay dhibaato weyn ku hayso fanaanka Cawaale Aadan Diheeye, iyadoona la sheegay inay aada uga maseersan tahay guurkii Cawaale Aadan Diheeye ee dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo dadka badankii ay aada u soo dhaweeyeen. Cawaale Aadan Diheeye ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey page-kiisa iyo weliba Instagram-kiisa dadka laga caynayo, islamarkaana dowladda loo gafayay. Waxa uuna sheegay in dowladda la dacaayadeynaya uu isaga ka mid yahay dadka markaas lasoo aflagaadeeyana uu raaligelin hawada usoo marsiinayo, laakiin waxa uu sheegay in dadka inta badani ay ku mashquulsan yihiin dhibaateyntiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowaan uu sameysan doono page cusub iyo Instagram cusub. Haddaba xaaskiisa weyn ayay dadka qaarkii tilmaameen inay gacanta ku hayso page-ka Cawaale Aadan Diheeye, weliba Instagram-kiisa. Hadba waxay soo dhigtaa qoraal markaasi u muuqataa inay aada u maseersan tahay, islamarkaana laga dareemay maseerkeeda xadka uu gaarsiisan yahay. Cawaale Aadan Diheeye waxa uu sheegay inuu aada u doonayo inuu raaligeliyo dadka fans-kiisa ee ku tixan ee taageerayaashiisa, laakiin bataatan waxa uu hoosta ka xariiqay inuu doonayo inuu inta badani uu qanciyo dadka asiga fans-kiisa inta badan la xumeeyo, la dhibaatay, weliba madaxiisa loo aflagaadeeyo. Waxa uu sheegay inuu guursan karo, islamarkaana uu Ilaahay afar u baneeyey, qofka hadli kartaahina aysan jirin, laakiin dadka badankay uu ku tilmaamay inay iswaalayaan, islamarkaana ay dhaafayaan xuduudadkooda. Haddaba fanaanka Cawaale Aadan Diheeye ayaa sheekadiisa labada maalin waxay noqotay mid ay aada u buunbuuniyaan dadka isticmaala social mediaha ama baraha bulshada, waxayna soo dhigayeen muuqaalo ka hadlaya isaga iyo Mrs Xiis iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya Cawaale Aadan xaaskiisa weyn Mahdiya. Haddaba Mahdiya ayaa waxay ku nooshahay magaalada Toronto, dalka Canada, inkastoo Cawaale Aadan uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarkiisii Cawaale Aadan uu kaga soo tegay magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana uu gaaray magaalada Jigjiga, halka kuwo kalena ay ku waramayaan inuu gaari jiirsiinin cadaan hataana ay keentay report laga gudbiyo, islamarkaana uu kasoo hayaamo magaalada Toronto oo ay ku nool yihiin xaaskiisii weliba caruurtiisa. Cawaale Aadan inkastoo uusan arrintaasi ka hadlin, waxa uu sheegay in Mrs Xisiga isaga ee waqti dheer uu xiriir ka dhexeeyey, islamarkaana uu Jigjiga u tagay sidii uu usoo gabagabayn lahaa usoona afjari lahaa xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Mrs Xiis. Mrs Xiis qudheeda waa ay faraxsan tahay, waxa ay leedahay ka nooli wixii dhacay nasiibkayga muu dhiman. Hadda waa ay naaloonaysaa. Marwo daacadoo kuu diinaxda, dumar laga xusha, dahab iyo xiriirkay doontabaa dusha loo suraa. Haddaba Cawaale Aadan waxa uu leeyahay haddii aan helay Mrs Xiisa, hadda ayaan degeynaya oo weliba caweynaya. Haddaba saaxiibayaal, page cusub ayuu dhowaan qorsheynaya in fanaanka Cawaale Aadan Diheeye uu sameystay, islamarkaana uu hawada soo geeyo Instagram. Hadda laakiin wax gacan ugu jiraahay ma jirtee. Waxa uu leeyahay haddii lagaa soo aflagaadeeyey aniga maahi, walaalo ii dulqaado inta aan ka samaysanayo. Haddaba Cawaale Aadan Diheeye oo u muuqda inuu raaligelinayo dadka taageerayaashiisa ayaa dalbaday in aan waxba kasoo qaad lagu tilmaamo dadka inta badan caadaystay in page-kiisa iyo Instagram-kiisa ay soo gudbiyaan hadallo qalafsan. Ayaa waxa uu sheegay in habeen iyo maalin uu doonayo in markaasi uu raaligeliyo asxaabtiisa, laakiin waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay, inkastoo dadka qaarkii uu la yaaban yihiin sida Cawaale Aadan Diheeye page-kiisa iyo Instagram-kiisa gacanta loogu dhigay.
Waa suurtagal markaad xaas qabto ay kugu aragto inaad shukaansi ku jirto oo gabar kale aad shukaansanayso, guur iskaba daayay. Waxaa inta badan ay gacanta ku dhigtaa Facebookkaaga, deetna waxa ay rabta ay ku qortaa. WhatsAppka sidoo kale waa ay save garaysataa nambarka gabadha aad shukaansanaysid, deetana si gooni ayay u wacdaa, waa ayna aflagaadaysaa. Haddaba saaxiibayaal, balyaan hadal badan idinku daaraynin, nala daawada Cawaale Aadan Diheeye iyo weliba sida uu kaga cabanayo arrimaha la xiriira dhibaateynta lagu hayo dadka saaxiibadii ay ku tixaan page-kiisa Cawaale Aadan Diheeye, weliba Instagramkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyan ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynayna anu ka mid baan ahay. Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadayna, walaalahayo, anu wallahi shaqa kuma lahayn, Ilaahay baa igu og. Arrintaas waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalahayo, ciddii waxaa samaysana iyaga iyo garaadkooga. Anigu ciidanaan aflagaadayo ma soo gelin. 7 bixii baan kama bixin, waan weli 40 bixii kama bixin, 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa. Marka ciddii daandaansigaa waday, war 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa, cid aan habaari karana ma ahee. War walaalahayo, waxaan leeyahay, war walaalahay, daandaansiga naga daaya. Ilaahay daa taqaanaa, Ilaahay daa taqaanaa, daandaansiga naga daaya. Waad mahadsan tihiin saaxiibayaal. Odayguna page cusub buu samaysanayaay, cimaamadda bush bush busha lagu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa.
Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyan ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynayna anu ka mid baan ahay. Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadayna, walaalahayo, anu wallahi shaqa kuma lahayn. Ilaahay baa igu og. Arrintaas waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalahayo, ciddii waxaa samaysayna iyaga iyo garaadkooga. Anigu ciidanaan aflagaadayo ma soo gelin. 7 bixii baan kama bixin, waan weli 40 bixii kama bixin, 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa. Marka ciddii daandaansigaa waday, war 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa, cid aan habaari karana ma ahee. War walaalahayo, waxaan leeyahay, wallaahi daandaansiga naga daaya. Ilaahay daa taqaanaa, Ilaahay daa taqaanaa, daandaansiga naga daaya.
Saaxiib dad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment noogu reeb, waan idin aqrin doonaa.